Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd weerar gantaalada balastiigga ah ku qaaday gudaha Israa'iil iyo koonfurta Israa'iil, magaalada Beersheba oo laga maqlay qaraxyo aad u waaweyn. Haddaba khasaare ciidankee ah ayay geysteen? La taliyaha sare ee Aayatullah Cali Khameneiga dalka Iiraan, Shamkhani, oo markii ugu horreysay sawirkiisa isaga oo caafimaad qaba la arkay xilli maanta ay Iiraan dhiganayso aaska saraakiishii Israa'iil ay ka dishay. Magaalada Gaza oo lagu soo bandhigay raashin ay qaybiyeen Israa'iil iyo Maraykan oo lagu dhex arkay kiniiniyaasha daroogada ah raashinka ay ku soo dhex dareen, iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay. Xogahaas ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalka. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarina ka tegin channelkan, subscribe dhaho, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd Xuutiga dalka Yemen waxa ay qaadeen weerar gantaalada balastiga ay u adeegsadeen, kaasi oo ay ku tuureen gudaha Israa'iil. Khaasatan bartilmaameedka weerarka waxa uu ahaa dhanka koonfureed ee Israa'iil. Xuutiga markii ay howlgalka fuliyeen oo gantaaladooda ay ku hubsadeen inay gaareen gudaha Israa'iil, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in marnaba aysan cidleynaynin walaalahooda Gaza ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo dhibaato kala kulmaya Yahuudda adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka casriga ah, kuwaasoo saacadihii u dambeysay duqeymo culus u geysanaya shacabka ku hoos nool teendhooyinka aan markaa dhaxantu sida fiican u celinaynin. Si kastaba ha noqoto ee weerarka gantaalada balastiga ayaa war-saxaafadeeda ay soo saartay Israa'iil dhankeeda waxa ay ku sheegtay in ay gantaaladaasi hawada ay ku qabteen nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Hase ahaatee warbaahinta gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha xaafad ka mid a xaafadaha dhanka koonfureed oo Beersheba la dhaho, oona ahayd xaafaddii sida ba'an ugu daadanayeen gantaalada Iiraan ay ku garaacaysa gudaha Israa'iil. Xuutiga dalka Yemen waxay sheegeen in gantaalka uu gaaray bartilmaameedkii ay markaasi la rabeen, ayaga oo sheegeen in haddii Gaza ay dhibaatoonayso uusan markaasi garabkeeda cidleynaynin. Waxayna xaqiijiyeen oo uu war-saxaafadeedku ku sheegay hogaamiye sare oo ka mid ah kooxda Ansaarullah ee Xuutiga in siirigana uu markaasi damaynin gudaha Israa'iil, oo mar walba ay gantaallo iyo dronis ay ku weerari doonaan si ay iyaguna u dareemaan cabsi iyo walwal, dhibaato xoog lena ay ka soo gaarto weerarada Xuutiga uu gudaha Israa'iil ku hayo. Xuutigu waxay intaa kaloo ku dareen in weeraradooda saacadba saacadda ka dambeysa ay laba jibaari doonaan, waxayna sheegeen kadib weerarkii Iiraan ee ku qaaday gudaha Israa'iil gantaaladeeda ay ku garaacaysay in hadda Israa'iil sidii hore aysan ahayn oo ay aad markaasi u daciifsan tahay. Xuutiga dalka Yemen ayaa sheegay in gantaalkii saaka aysan qaban nidaamyada difaaca Israa'iil uuna gaaray bartilmaameedka, iyadoo warbaahinta gudahana ay xaqiijiyeen qaraxyo waaweyn oo xaafadda Beersheba aad looga maqlay. Israa'iil waxa ay aad u laba jibaartay duqeymaha ay geysanayso gudaha Gaza iyo sidoo kale magaalada waa waddanka Lubnaan dhankiisa koonfureed, kadib markii ay ka soo laabatay weerar khasaare ba'an ka soo gaaray oo ay ku qaaday Iiraan, iyada oo Iiraan dharbaaxa xoog leh ay Israa'iiliyiinta dusha markaa ka saartay. Si kastaba ha noqote ee Gaza ayaa waxaa laga dareemayaa duqeymaha inay saa'id u saameeyeen. Xalay ayaana u dambeysay markii teendha dhulka la geliyey, taasoo faamilkii ama qoyskii dhammaa dhulka ay laga baaray si meedadkooda looga soo saaro, iyada oo Israa'iil mar kasta ay laba jibaarayso weerarkeeda dhanka shacibka ay ku ugaarsanayso, mar kasta oo ay iskaacabintu ay askar fara badan ay ka khaarijiyaan. Qodobkeenna xiga, waxaa maanta magaalooyinka kala duwan ee dalka Iiraan ka dhacaya dabaaldeg iyo sidoo kale xuska saraakiishii ugu sarsaraysay ee Israa'iil ay ku dishay weerarkii 12-ka beri ka socday gudaha Iiraan oo ay Israa'iil ku soo qaaday. Si kastaba ha noqote ee waxaa la yaab kale waxay tahay in markii ugu horreysay fagaaraha lagu arkay Shamkhani oo ah la taliyo sare oo isagu la taliyo u ah Aayatullah Cali Khameneiga dalka Iiraan. Shamkhani waxa uu ka mid ahaa ragga ay Israa'iil sheegtay In ay khaarijisay, iyada oo lagu daray listiga ragga markaa la dilay oo xitaa telefishinka Iiraan laftirkiisa laga soo daayey. Laakiinse saaka waxa uu soo muuqday sida sawirkiisa laga arkayo isaga oo caafimaadkiisa uu soo hagaagayo, maadaama dhaawac uu ka soo gaaray weeraradii gaadmada ahaa ee sirdoon u shaqeeya Israa'iil ay gudaha markaasi Iiraan ka fuliyeen. Saraakiisha maanta la aasaya waxaa ka mid ah Salaami iyo Bageeri oo ah labadii nin ee ugu sarreysay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa Bageeri uu ahaa ninka taliyaha ciidanka guud, kaasoo asagu ka duwanaa ragga kale ee dhintay, maxaa yeelay waxaa lala dilay gabar isaga uu dhalay iyo sidoo kale xaaskiisa. Waxaa kaloo lasoo bandhigay rag iyaguna saynisyahano ah oo weerarka ku geeriyooday, kuwaasoo dhammaantood Israa'il ay ku beegsatay guryahooda ayagoo xaasaskooda iyo carruurtooda la jiifa. Si kastaba ha noqote ee Shamkhani soo muuqashadiisa waxaa kaloo ayadana markaa xiise ka sii dhigtay in uu caafimaad qabo oo uusan wax dhibaato ah hadda qabin, si fiicanna uu uga soo bogsaday dhaawicii yaraa ee weerarka Israa'iil ka soo gaaray, taasoo ay sheegtay inay qaarijiyeen. Sidoo kale Shamkhani geeridiisa waxaa aad ugu farxay Donald Trump oo isagu sheegay in rag wadahadalkii nala yeelanaya aanu dilnay sida uu sheegayo, laakiinse hadda Shamkhani uu ka soo muuqday, waana ninka ugu saameynta badan gudaha dalka Iiraan, saaxiib dhowna la ah, la taliyana u ah Aayatullah Cali Qamaniga. Dhinaca kale waxaa soo muuqday taliyaha Ismaaciil Qaani ee Qudus Forces, kuwaasi oo asna aaska maanta lagu arkay. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa asna lagu arkay isla goob fagaaro ah asaga oo ka qaybgalaya aaska. Hana ka reebin rag sarsare oo dowladdiisa ka tirsan ayaa dhammaantood maanta ka qaybgalay aaska, waxaana ay hanjabaadyo u direen Israa'il, waxaana ay sheegeen haddii uu cadowga isku dayo in mar kale uu soo qaado wax u muuqda in lagu daandaansanayo Iiraan, Iiraan inaysan ka labalabayn doonin oo ay si toos ah u garaaci doonto oo ay ku kalifi doonto inay jilbaha dhulka ay dhigaan. Warbixinteenna u dambaysa, Gaza waxaa laga soo sheegayaa wax aad u xun, ayada oo xitaa Qaramada Midoobay ay maanta ka hadlayaan. Haddaba waa xaruntii dhammeed ee xerada ahayd, kaas oo noqotay goobta lagu khaarijiyo Falastiiniyiinta shacibka ah, waana xarunta Maraykanka iyo Israa'iil ay iyagu keenaan raashinka si dadka markaasi mucaawin ahaan ugu qaybiyaan. Raashinka halkaa laga qaybiyo waa bur, bariis iyo saliid iyo waxyaalo tiro badan, waxaana hadda la yaab noqotay in Israa'iil iyo Maraykan ay raashinkii ku soo dhex darayaan kiniiniyo drogis ah, kuwaas oo daroogo ah oo saameyn ku yeelanaya dhalinyarta Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool. Waxaana la ogaaday maalmo dhoweyd tuugada dhaceysay raashinka ay Israa'iil iyo Maraykanku xeradaas ka qaybiyaan in ay keliya u dhacayeen daraagiska ku dhex jira ee kiniinyada oo ay dowladahan soo raacinayaan in ay halkaa kala baxaan. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sharaxaad buuxda ka bixiyeen dawadu waxa ay tahay, waxaana ay sheegeen in dawadan la isticmaalo xilliyada qalliinka oo qofka markaasi dareen farxadeed ay gelinayso oo raaxa leh inta qalliinka uu socdo, laakiinse dadku ay u isticmaalaan qaab daroogo ah oo farxad siinaysa, kadibna wuxuu qofku noqonayaa addicted oo wuu la qabsan doonaa. Taasina waxay keenaysaa in qofku uu mar walba u baahdo daawada. Israa'iili iyo Maraykanna waxa ay ku soo dhex dareen burka, waxaana hadda lasoo bandhigayaa sawiraanta. Qaramada Midoobey ninka hogaamiye Antonio Guterres waxa uu cambaareeyey xeradaasi, waxaana uu sheegay inay noqotay gooba dhalinyarta lagu daraageysiiyo oo daroogo loo soo dhex raaciyo raashinka. Sidoo kalena waxay noqotay buuri goob dadka masaakiinta Falastiiniyiinta ee raashindoonka ah lagu khaarijiyo. Ilaa hadda isagu wax tallaabo ah oo uu ka soo saarayna ma jirto, maadaama uu yahay guddoomiyaha ugu sarreeya xarunta UN-ka. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like saar si muuqaalka meel dheer u gaaro, adigoon like saaran ha ka tegin channelkeena subscribe dhaho. Mahadsanid.